Asian Cup ayaa gaaray meeshii ugu dambeysay. Georgian ayaa markeedii ugu horeysay xalay gaartay ebed fiinaalka tartankaas, waxayna reebtay xul loo saadaalinayay sanadkan inay qaadan doonaan tartankaas ee South Korea. Ciyaar xiiso badan, 2-0 waxay guusha ku raacday xulka Georgian oo sanadkan laga yaaban yahay, fiinaalkana taagan, sugaysa Iiraan iyo Qatar ciddii soo gudubta. Georgian ayaa noqotay markeedii ugu horeysay ebed inay fiinaal gaarto. Xul awood badan ayayna si awood badan ay ugu badiyeen, taasoo ah 2 gool iyo 0. South Korea waa tartanka koobabka eena wadamada loo filanaya inay sanadkan qaataan. Waxaa si lama filaan xalay ku reebtay. Ciyaartaas intaysan dhicin waxaa loo saadaalinayay South Korea inay fiinaal tegi doonto, laakiin Georgian ayaa tagtay fiinaalka. Caawa ciyaar xiiso badan ayaa dhici doonta. Martigeliyaasha tartankan Qatar ayaa isla ciyaari doonaan xulka awoodda badan ee Iiraan. Iiraan markaa eegtid tartankan awood dheeri ayay ku leedahay. Waa wadamada aadka loogaga baqo. Saddex jeer ayay wadataa, halka Qatarna hal jeer ay wadato. Marka caawa labadan xul kee Georgian u tegi doono oo fiinaalka u gudbi doono? Ma Qatar oo gurigeeda lagu martigelinayo miyaa fiinaal gaari doonto, maadaama koobkii adduunka waddankeeda lagu dhigayo meelo fiican aysan ka gaarin? Laakiin tartankan Asian hadda fiinaalka hal taako oo keliya ayay u jirtaa. Iiraan ma ka tilaabsan kartaa? Iiraan waa xul awood badan, xataa markii koob adduun markay ciyaarayso waa xulalka aadka loogugu baqo. Marka ciyaartaas waa ciyaar isha lagu wada hayo, caawana la wada sugi doono qofkii u tegi doono xulka laga yaaban yahay sanadkan ee Georgian. Sidoo kale waxaa meel xiiso badan soo gaaray tartanka qaramada Africa. Caawa waxaa la ciyaari doonaa semifinaalka, laba koox ayaana finaal tegi doonta. Nigeria iyo xulka South Africa ayaa isla ciyaari doono. Waa laba xul oo aad iyo aad u awood badan, midkoodna waxaa laga rabaa inuu finaal tago. Walle caaw meeshaas ciyaaraa taalo, Nigeria iyo South Africa meeshaas ciyaaraa taalo caawa. Yee ku gafin, aniga ima gafi doonto dan ma kuu sheeg. Waa kulamada aan daawado ayuu ku jiraa kulankan. Nigeria iyo South Africa ayaa ciyaar xiiso badan dhexmari doona, midkoodna caawa finaal ayuu u gudbi doonaa. Sidoo kale Congo iyo Ivory Coast, ciyaar aanan ka dhicin ciyaartan kuu soo sheegay. Congo waa xulul awood badan, koobkaana 2009-kii ma eed maray qaaday, iyo marooriyaasha Ivory Coast. Semifinaalka aad ba u xiiso badan yahay. Afar xul oo aanan kala dhicin ayaa isku soo beegmay: Ivory Coast iyo Congo, Nigeria iyo South Africa. Isla caawa ayay ciyaari doonaan semifinaalka. Laba xul ayaan laga rabaa isla caawa inay u gudubto finaalka tartanka koobka African Cup of Nation. Adiga i daawanaysid, yay kula tahay finaalka inuu tegi doono afartan xul ee aan kuu soo sheegay? Sidoo kale Qatar iyo Iiraan, yaa u tegi doona finaalka xulka Georgian? Commentiga noogu reeb aragtidaada, sidoo kale like-ta noo saara.